Rabbi alcaalamiin. Shirgudoonka baarlamaanka, mudanayaasha golaha baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare, xubnaha golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, marti sharafta iyo dhammaan shacbiga Somaliland meelay joogaanba, guda iyo dibadba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa ii sharafa inaan maanta hor imaado labada gole, wakiilada iyo guurtida iyo martida kala dhegeysanaysaba, oon halkan ka jeediyo khudbaddii distooriga ahayd 2021. Walaalayaal, sanadkii tegey 2020 wuxuu la kowsaday xanuunno aan adduunka hore loogu arag oo galaaftay marka caalamka o dhan la eego 2.5 milyan ay u dhinteen, malaayiin kalena u jiifto oo uu ku dhacay. Waxaase Ilaahay mahadiya, innaga Somaliland ereygii safmarka ahaa ee aynu u bixinay buu Ilaahay inoo aqbalay. Dhibaatadiisu waa inagu yaray marka loo eego adduunka waxaa gaadhay. Dhowr iyo 50 qof baa inagaga dhintay, iyagana Allah u naxariisto. Dad aan tiro badnayn marka loo eego caalamkana way ku dhacay oo qaar iminkaba bukaan, kuwaana Allaha caafiyo. Hase yeeshee waxaa laga dhexlay waayo aragnimo oo ah in la helay dawo ama tallaal laga hortago, adduunkuna aada isku mashquuliyey. Walaalayaal, sanadkan Somaliland wuxuu ahaa sanad nabadgelye ay gaadhay oo ay guulad badan u soo hoydeen. Sanadkii tegey mandaqadan aynu ku nool nahay iyo caalamkaba waxaa ka dhacay dagaallo lagu riiqday oo adduunka meelo badan ka dhacay. Dagaalladaasi adduunka ka dhacay waxay muujiyeen saamaynta tiknolojiyadu ku leedahay dagaallada adduunka, waxaana dhala rogtay wejiyadii siyaasadeed, ciidan iyo dhaqaale ee adduunka. Walaalayaal, Somaliland sanadkan wuxuu ahaa sanad ay ku guulaysatay inay ka heshiiso qabsoomidda labada doorasho ee isku sidkan, baarlamaanka wakiilada iyo dowladda hoose. Waxaanu ku soo ururinayaa sanadkan Somaliland waxay tirsanaysaa hadmadiisii hore ee xanuunka ahayd way haratidiisu inay qaboobeyd oo Ilaahay naga nabadgeliyey innaga. Mar haddii daldegan yahay oo nabadi jirto, adduunka o dhan wuxuu u tartamaa uu hore u qaadaa waa dhaqaalaha. Marka la eegaayo dhaqaalaha Somaliland, marka adduunku isu tirsanaya dhaqaalayaasha, dal wal intuu dhaqaale leeyahay, waxaa la hubaa Somaliland waxaa lagu tiriyaa dalalka dhaqaalahoodu yar yahay ama aanu buurayn. Sidaa ay tahay haddana dhaqaalaha Somaliland sanad walba sanad ka dambaysa wuu kobcaa oo waxbaa ku kordha. Taasina waxay ku timaadaa dadaalka shacbi weynaheenna, xukuumadihii iska dambeeyey, baaci mushtarkeennoo sameeya maalgashi, qurbajoogeenna oo sameeya dhaqaalo dadban qoysas ku masruufaan iyo maalgashi ay dal ku sameeyaan. Marka intaa la isu geeyo, sanad walba dhaqaalaheennu wuu kordhaa. Dhaqaalaha dalkeenna waxa wada dhexaad u ah afar tiir oo kala ah: dakhliga u soo xorooda hay-adaha dowladda oo kastamada inta badan ka soo hoyto, baaci mushtarkeenna oo sameeya maalgashi hantidooda dalka ku maalgeliya, shaqa abuurka ku sameeya haba yaraatee, taageerada dadban ee ay leeyihiin qurbajooggu iyo maalgashiga shisheeyaha iyo deeqaha inaga soo gaara dalalkan saaxiibkana. Dakhliga miisaaniyadda ee xukuumaddu maamushaa 10% buu ka yahay dakhliga guud ee dalka, GDP. Waxa dalku dhaqaalo soo saaro, dowladdu boqolkiiba in ka yar 10 ayay maamushaa. Intaa ay maamusho dowladdu, 51.5% waxay ku maamusho hay-adaha amniga. Waad ka garan kartaa halkaa dalka 51% shaqaale iyo amni geliyey, 48-ka soo hadhay waxay u qaybsamaan baahiyaha badan ee dalka oo ay ka mid yihiin baahiyaha asaasiga ah sida tacliim, biyo, caafimaad, wadooyin iyo wax lamida, ictiraaf raadin. Deeqaha dibadda inaga soo gaadhaa waa kooban yihiin, waxaanay u badan yihiin mashruucyo tijaabo ah. Waxaana ugu wacan dowladda Xamar ka dhisan oo lugta jiidaysa Somaliland dhaqaaladu inuu horumaro, caalamkana inagala dagaalamaysa in dhaqaalo buurano toosan la helo. Walaalayaal, markaynu eegno dhaqaalaheenu isuu dhisan yahay dalka, waxaa qeexaya qodobada 11 ee dastuurka oo ay tahay in dhaqaalaha noqdo suuq xor ah, in dhaqaaluhu aanu noqonin, dalku aanu u qaybsamin in hoodana o lacag barwaaqadu ku ururto iyo in sabool aada dhulka yaalla ah. Waxaa kaloo sheegaysaa inay iskaashadaan, sharcigaasi wuxuu sheegay inay iskaashadaan hantida gaarka ah iyo ta guud. Qodobka 12aad oo isna ka hadlaya dhaqaalaha sida loo maamulayo oo dhulka ah, oo dhulkao dhamana isugu dhaqaalo dhan dhulka kusoo noqdo, wuxuu tilmaamayaa inuu dhulku yahay hanti guud oo ummadda ka dhexaysa meelu jiraba, mas-uuliyaddiisa iyo maamulkiisana ay dowladdu leedahay. Tan iyo intii aynu dib ula soo noqonnay xorriyaddeenna, dhaqaalaheenna xukuumaddu ay maamushaa wuxuu ku tiirsanaa kastamyada, cashuuraha wixii kastamka soo mara ee dibadda inooga yimaada oo keliya. Markii Covidku dhacay, waxaa soo baxday inaanu ahayn cashuurta kastamyadu wax qaran isku hadlayn karo oo dowladdu ay isku hadlayn karto, waayo markii caalamka kala xidhmay ee dal waliba maraakiibtiisa xidhay, kastamyadana way xidhmay, waxay noo soo jiraan. Cashuuraha aynu qaadnaa ee berigu boqolkiiba waa 22. Halkaa waxaa ka muuqata dheelitir la'aan ah oo ay ahayd inay dhaqaalaha inta badan ka yimaado dalka gudihiisa iyo cashuuraha beriga, oo aynaan ku tiirsanaan wax badda iyo cirka ka imanaya ama xadka ka soo gudbaaya. Walaalayaal, sanadkiina dhaafay waxaa dalkeenna la soo gudboonaaday carqalado waaweyn, COVID-19 oo inaga hadduu safar noo noqday kala xidhay isu socodkii baacmujarka ee adduunka iyo wixii dibadda aynu cilaaqaad la lahayn oo dhan yareeye, aad iyo aad u yareeyey. Dhoofkii xoolaa la joojiyey, sababtoo ah xajkii baa la joojiyey. Covidka dartii ayaa xujayadii laga joojiyey xaramkii, xoolaheen dhoofinayna waa joogsadeen. Waxaa intaa dheeraa ayaxii ka dambeeyey ee dalagii oo dhan xaalufiyey. Sidaa ay tahay, haddana dowladdu waxay dhexda u xidhatay in wixii guntiga loo geejiyo waxyaalaha lagama maarmaanka ah ee qaranku u baahan yahay. Miisaaniyadda qaranka ee sanadkii tegey waxaa laga maalgeliyey 106 mashruuc oo qiimahoodu dhan yahay 173 bilyan. Sanadkan ee imika aynu gallay waxaa loo qorsheeyey in la maalgeliyo, lagu maalgeliyo 273 bilyan, in sanadkan mashaariic cusub lagu hirgeliyo, iyadoo waxaasoo duruufo adag nala soo kulmeen. Waa la kordhiyey maalgelintii mashaariicda. Deeqaha dibadda ee kal hore aynu hellay waxay ahaayeen qiimahoodu 164 bilyan oo Somaliland shilling. Waxaa la kordhiyey shaqaalaha dowladda sanadkii inaga tegey 10%. Saddexdii sano tegeyna waxaa la kordhiyey 26%. Tirada la kordhiyey waa 5150. Inkastoo xukuumaddu dadaashay oo shaqo qaran dadkaa laga qaatay ee soo maray badankoodu, haddana waxa ay muuqata duruufaha aynu marayna awgood Dadka la qaaday la shaqogeliyey inay yihiin dhibic marka la eego inta shaqada, oo aanay 10% ahayn dhallinyaradii shaqada u baahnayd. Culayska intaa leeg wuxuu u yaallaa sidii loo xali lahaa dhammaan in la isugu tago, oo weliba qayb weyn uu ka qaato suuqa xorta. Walaalayaal, iyada oo duruufaha aynu soo sheegni jireen, waxaynu ku guulaysanay in shilinka halkiisii ku nagaado 3 sannadood oo aanu dhaqdhaqaaqin, isla markaana sicir bararka inflationku uu hoos u dhaco 3.5%. Somaliland waxaa ka jira afar baan oo gaar loo leeyahay. Afartaa baan lacagta taalla ee shicibku dhigtay ee dhigaalkii waa 200 oo milyan. Waxay deyn u bixiyeen ama mashaariic amaahiyeen 70 milyan. Waxaa lacag dhigaala taalla baanankooda 130 milyan oo aan ka qayb gelin wareeggii maaliyadeed ee wax soo saarka lahaa. Haddii lacagtaasi ay wareeg geli lahayd, warshadana waa abuuri lahayd, cisbitaallana waa dhisi lahayd, shaqo abuurra way keeni lahayd. Marka inkastay duruufahooda gaarka a leeyihiin baanankeennu oy korayaan oy dalka la mid yihiin, haddana waxaan ku dhiirinaynaa in ay maraan habka ay ku shaqeeyaan baananka caalamka ah ee privateka, oo ah dhigaalka la dhigo, lacagta la dhigto 90% ugu yaraan inay ku bixiyaan deyn oy dib dadka u geliyaan si wax loo soo saaro. Xagga beeraha, inagoo og tallaabooyinkii hore la qaaday, sanadkan waxaa lagu soo kordhiyey machadka cilmi baarista beeraha. Markii aynu dhowr jeer 3dii sane hore kolba meel gelinay mashruuc xaaxi, beer, Wajaale, mar walba waxaa soo baxday kolba cilad aynaan ogeyn. Waxaa ka mid ah shinnida ama seedskii oo isbedelay. Waxa soo baxay dulin badan oy keeneen cuntooyinka laynoo keenaa. Waxaa soo baxay abaarihii isdaba joogga ahaa, cimiladu ay gediyeen. Marka waxaa loo baahday in si cilmiyeysan loo galo hawsha beeraha. Marka waxaynu abuuray macadka cilmi baarista oo la rabo wixii aynu maalgelinaynaa si cilmiyana inuu noqdo goob kasta oo la gelinayo. Waxaa la hayaa iminka oo lasoo ururiyey 23 nooc oo ah shinnidii u ahayd Somaliland asal ahaan cimiladeeda. Waxaananu abuuri doonaa haddii baanka shinnida ama seed bank oo lagu ururiyo dhirta dalkeena ka baxdo oo dhan, nooc kastoo ay yihiin, in la hayo seedkooda si aanu dalka dhirtu uga dabar go'in sida hadda ay ku socoto, oo iminka dhir badan oo kuwa ugu qiimo badnaa in laleeyahay shinnidoodii. Xanaanada xoolaha, maadaama sanadkan horena koofirku aada u joojiyey macaamishtarkii xoolaha, sanadkan dambana hawshoodii loogu talagalay, dhaqaalihii loogu talageli lahaa adeegyada bulshada barhkood ama hay-adaha wax soo saarka, xanaanada xoolaha, beeraha, investmentka, maaliyadoodii u qorshaysnayda wax loogu horumari lahaana waxaa loo wareejiyey inta badan miisaanida doorashooyinka. Sanadkan sidaa ay tahay waxay tallaaleen 3 milyan oo neef oo ay ka faa'iidaysteen 81,000 oo qoys xoola ay lahaayeen bay gaadheen. Kalluunka oo ah meesha adduunyaduba u guuraysa badda, meesha badda waxaa la yidhahdaa dhaqaalaha buluuga ah ee badda ah oo inaan aqoonteedana lahayn, u baahannahay inaynu xoog badan saarno. Waxaan imika la bilaabay muddo dheer kadib oo sanado badan loo hay-adaha qaar laga codsaday ay sanduuqa lanagu caawiya laga waday dekeda Maydh oo hawsheedii bilaabantay oo ay ku baxayso 5 milyan oo lacagta Maraykanka ah. Waxaa dhammaaday wejigii koowaad ee dekeda Berbera. Waxaa dhammaaday 400 ee mitir ee dekeda Hawaadhey. Haddii aan la idhaahdo Juun awalkeeda sida la filaayo ilaa inankiisa, waxaa bilaabi doontaa inay maraakiibta kusoo xidhaan.
Oo uu kordho xawliga dejinta kontaynarada iyo bagaashka ay wadda dekadu imika intuu yahay 76% baa ku kordhi doona Juulaay marka la yidhahdo. Intaa in laga shaqaaliyo dakhligu ka soo gelaya. Waxaa kaloo yara in la xubsnaado ah intaa in leeg oo samxada oo dariiqaa yar ee dhubana imika la wado ee Berberiya u dhexeeya Wajaale uu noqon doono baabuurta culus wadda is hayso oo iyada. Waxaa loo baahan doonaa waddooyin badan. Marka u horeysa wax kasta lagu qaatay in hore loo bilaabo waddada Burciya Hargeysa isku xidha si loo kala duwo xamuulka dekeda ka soo baxaya iyo baasajariska dalka isku xidhaya. Waa hawl degdeg oo inoo taala. Waxaa kaloo inuu baahnaan doonaa, waxaa kaloo qorsheeduna sugi doonaa xamuulka ka baxaya dekadu inuu meelo badan oo xadkaa ka baxo, waddooyin badan oo u furan dalalkaynu jaarka nahay samayntooda iyo dowladda jaarka nahay inuu kala heshiino si aanay u noqonin culayska dekadu mid xidhma oo waddo qura ma xajin karto. 450,000 oo konteynar guridooda iyo soo celintooda hawsha leeda wanu garan karnaa sanadkii gaadiidkay u baahanayso, waddooyinkay u baahanayso, meelahay ka baxayso. Iyana waa qorshayaal degdeg oo imika nagu soo kordhay oo gacanta lagu hayo. Haddii aan la yidhaahdo sanadkan soo socda waxaa la furi doonaa July ama Sebtembar inta udhexaysa, waxaa howlgeli doona garoonka caalamiga ee Berbera oo noqon doona garoon baasanjar iyo xamuulba ah. Ay iman doonaan diyaaradaha ugu qaadka weyn adduunka ugu culculisay, iyagu oo intay ka qaadaan Berbera xamuulkaa u gudbin doona Afrikada kale hadba meeshii ay macaamil la yeeshaan dadku. Dhismihii waddada Berbera Corridor halkii waktigii loogu talagalay uu ka gaabiyey sabab kasta haatee, laakiin hadda intan dambe xawli buu ku socdaa. Isaguna waxaynu sugaynaa haddii la yidhaahdo sanadka soo socda 2020-ga qaybtiisa hore u dhammaado. Waxaynu dhagax dhignay iyadoo aynu arkayno duruufaha aynu u baahan doonno waddooyin fara badan si laysku xidhay magaalooyinka gobollada waaweyn bariyo galbeedba, oo qorshayaal badan oo markii horena barnaamijka xisbiga ku jiray ah, haddana kolba kii la qaadi karo loo bilaabayo laysku xidhay oo la bilaabayaa waddada isku xidha Lowya Caddeeyo Boorama oo uu maalgelinaya Baanka Africa. Hadda waxay bilaabeen sahmintii ama surveygii oo qaadan doona muddo sanadku dhowaada. Marka surveygu dhamaada insha Allahu taasina way bilaabmi doontaa. Waxaananu filanaa inay sanad iyo 2 sano gudahood ku dhammaato. Waxaa kaloo aynu bilownay waddada isku xidha Burco iyo Oodweyne haddii aan la yidhaahdo, oo iyadana iminka hawsheedii la bilaabay oo aynu filayno inay muddo gaaban ku dhammaato. Waxaa dhammaatay oo 32 kilomitir oo quri ka hadheen waddadii Burco Ceergaabo. Saddexda bilood soo socota haddii aynu ku dhammayno sanadka bartankiisa waxaynu u wareejin doonaa muddada xooggeeda iyo quwaddeeda waddada dadka shaqeeya waxaa loo bedeli doonaa inay isku xidhaan Burciyo Berbera si loo yarayn karo culayska ku dhacaya waddada Berbera iyo xamuulka ka soo baxaya. Waxaa la dhisay waddo isku xidha madaarka iyo magaalada Laascaanood. Mudanayaal iyo marweyn, dowladdu guud ahaan waa amni sugaha dalka, amniguna waa ka ugu culays badan. Isla markaana dowladdu waxaa ku soo baxsatay inay noqoto shaqabixiyaha ugu weyn ama shaqagelyaha dadka ugu weyn. Runtii taasoo u baahnayd in suuqa xortii sida caalamka ku dhaqma suuqa xortii oo suuqa xortii qaybta badan qaato, hadday warshaday tahay iyo hadday maalgelin tahayba, waayo lacagtii waxaynu dalka inta soo gashay intii badneed waxay ku jirtaa suuqa xorta ah ama baac mushtarka. Hadday dowladdu noqoto adeeg bixiyaha ugu xoog weyn oo ah haddii dowladdii tacliintii iyo waxbara iyo caafimaadkii iyo biyihii laga rabo, inkasta oo ay suuqa xorta ee baac mushtarka ku jiraan, haddana waxaynu u baahannahay baahida dalkeennu u yaalla ee arrimaha aasaasiga ah inay aada iyo aada loo kordhiyo iskaashiga baayac mushtarka iyo xukuumadda arrimaha ku saabsan mujtamaca oo qolo walba dhaqaale ahaan qaybi ka saarantahay.
Adeega bulshada, maadaama aynu hore u sheegnay oo miisaaniyaddii aynu gelin lahayn adeega bulshada in badan u leexinay miisaaniyadda doorashooyinka, wasaaradda waxbarashadu sanadkii hore waxay u xidhay tababar 600 iyo 400 oo macallin bay u xidhay tababar kor u qaadisa. Sanadkanna waxaa ku jira iminka oo bilaabmay in tayadooda la wanaajiyo 670 arday macallin. Macallimiintaasi waxay u badan yihiin distriyada iyo degmooyinka fogfog kuwii ka howlgelayay. Dadkaa imika la tababarayana waxay u baahan yihiin ardaydii shaqada qaran soo martay ee lagu shaqaaleeyey wasaaradda howlaha. Sanadkan wasaaradda tacliintu waxay dhistay 76 iskuul oo cusub ayay sanadkan qaarkood way dayactirtay, laakiin wuxuu dayactir ay dhulka ka soo qaadeen oo dayactir dhaawac weyn aada u gaadhay ayay hirgelisay. Wasaaradda caafimaadku sanadkan waxay u adeegtay 1.5 milyan bulshada ka mida ayay u adeegeen adeegayeen caafimaadka ee dowladda gacanta ku haysaa. Waxaa kordhay 12% dadka ay u adeegeyso cusbitaallada dowladda gacanta ku haysa. Waxaa xusid mudan inay fara badan yihiin cusbitaallada gaarka loo leeyahay oo ay howlo badan qaranka u qabtaan. Hase yeeshee waxaynu u baahannahay in hogaaminta caafimaadku meel qura ka ahaado. Waxaynu haystaa dhibaatooyin fara badan oo la xidhiidha caafimaadka oo u baahan maamul la isu geeyo. Dhakhtarro badan iyo dad gaara ayaa lacag badan badan iyo hanti ay leeyihiin geliya caafimaadka oo aan la hubin inay ka heliyeen kale, inay ka soo saari karaan iyo in kale. Iyadoo dadkii gaarka ah lacagta intaa la geliyaan, dowladduna miisaaniyad weyn gelisa caafimaadka oo labaduba dhaqaale qaran oo isku tagan yihiin. Intaa waxaa ka badan inta ku dhacda qofka buka iyo shicibka gaarka ah. Marka waxa weeye lacag caafimaad ka socota dadkii gaarka ahaa, hantiilayaashii gaarka ahaa ee maalgeliyey, iyo tii dowladda oo yaro baxaysa, iyo dadkii bukay oo iyaguna intaa in leeg marka loo qaybiyo keeshiyada ku baxaysa in leeg ka badan bixiya. Tusaaleynu soo qaadanayna, walaalayaal, caafimaadka waxaa inagu soo kordhay cudurro hore inoogu yaraa oo ay keentay isbeddelka nolosha dadkeena: dhiigkarka, kansarka, macaanka, xanuunka la yidhahda macaanka. Waxaa intaa dheer xanuunkan burooyinka la yidhahda dumarka kusoo batay, oo inantii oo laga yaabo inay 15 jirta, 16 jirta odhanaya magaleenkeeda buraa taala, dabeetana ay dhibaato ku timaado. Waxaa laga yaaba buradaasi inay qaar ku dhalaan oo aan dhibaato lahayn, laakiin waa phenomena imika aynaan hore u ogaan jirin, ila maynaan ogaan jirin hore dumarka ciido ma ogaan jirin. Marka xanuunadaas oo dhan waxay nagu keeneen welwel fara badan. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay dadkeenu inta badan kuma nagaadaan, ma aaminaan dhakhtaradeenna, ama private ha ahaadaan ama kuwa dowladda ha ahaadaan, xanuunka see u sheegaan iyo waxay ka baaraan. Haddana waxaa la ogaya 99% qofku markuu dibadda u baxo, xanuunkii loo sheegay iyo tilmaamihii looga sheegay halkan, ama private ha siiyo ama ka dowladdu ha siiye, inay isku mid noqdaan oo faylka loo kaas cudurkii baa ku haya. Wax ka qabashadii baa timid. Dadku waxay aaminsan yihiin dhakhtaradeenna private ha ama dowladdu ha ahaadee inaanay lahayn awooddii ay ku daweynayeen. Waxaase la hubaa 90% maanta qalabka aynu hayno in uu yahay mid gaari karaa. Haddii dhakhtarada loo baahdana, iska maamulkii dhakhtaradeenna inaynu hubina wanaagsan. Maxaa dhacay? Wax walba waa suuq xora baa la wax waliba. Waa suuq xora, lama taaban karo. Caafimaadkii waa xor, lama taaban karo. Tacliintii waa xor, lama taaban karo. Marka waxa weeye waxyaala bini aadmiga halbowlaha u ahaa ee caafimaadka dhakhtarkii, haddii aanay jirin tala midaysan oo raaco la isku yimaadaa, waa la lumaya. Sanadkan inta soo martay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland dhakhtar dibaddaa qabatay waa 5,000 ilaa 6,000 oo qof. Waxaa laga yaabaa intaa in ka badan ama labilaab inaanay sooma marin baa wasaaradda caafimaadka. Marka dadkaa la eego, 6,000 haddaynu ka soo qaado oo aad $10,000 ku dhufata kharash kaga baxaya Indiya iyo Turkiya meeshu tagaayo, dee sanadkii waxay noqonayaan 60 milyan oo dollar. 60 milyan oo dollar waxaynu ku dhisi karnaa ama ugu yeelan karnaa caafimaadka, dhakhaatiirta iyo qalabka adduunka ugu sarreeya. Marka maxaa dhacay? Hantidii waynu haysanaa, hantidii waynu haysanaa, taladii maamul ayaynu u baahan isku xidhno. Waxaynu ka fahamnay khalad suuqa xorta. Dowladdu distoorkaa faraaya ma faragelin karta suuqa xorta, laakiin suuqa xorta ah facilitator dowladdu waa inay kala hagtaa dadka. Hadduu baacmushtar iyo hadduu tacliim hadduu caafimaad, dowladdu waa inay kala hagtaa oo shuruucda aqalada ka soo baxaya Ayay xukuumadduna fulinaysaa, maxkamadduna kaga qaadaysaa. Waa inuu sharcigaas dadka kala hagaadee. Laakiin hadduu dhakhtarkii private ahana cid xukunta waayo, kii dowladda hana meel maro, qofkii bukaanka hana meel dhexa kulmo, war khasaareen isagu ku baaba'aya. Markaa sharciyadiina waa la hayaa, baarlamaankiina waa joogaa, xukuumadduna waa fulinaysaa, dadkii aqoontaha, dhakhaatiirta private-kaana way joogaan. Isugu tag baynu u baahannahay. Qofkii oo dhiig baxay, qofkii waxaa la geenaya cusbitaal gaara, waa lala soo rafanaya, xanuunkiina waa kusii fidaya, kharashkiina wuu ka baxaya, ku kalaa la geynaya, 9 X-ray u baahnin baa la marinaya, wuu ka soo baxaya. Markuu dhammaadana waxa leeyahay ka dowladda geeya, iyagaa Australia waxa leeyahay. Kabacdina waxa la leeyahay dhakhtaradina guduhu waxbay ka waayeen, ha la qaado. Qofku wuu dhinto, cudurku wuu kusii fiday, waa meel kala dhacay, dhaqaalihii halkan wuu kaga baaba'ay, mar kalena wuu doonaya. Caqli bay u baahan tahay. Dowladdu way furan tahay inaan labada baarlamaan usoo jeedino, dadkana usoo jeedino inaynu xooggaa mideyno iyo caqliga ayaa aqoonta. Taa caafimaadka intaasaan ku dhaafayaa. Xagga biyaha, sanadkan waxaa la qoday 42 ceeloo dhaadheer, ceelal badan oo dhowr boqola ka qodan dalka. Haddana marka biyaha iyo abaaro yimaadaan waa biyola-aan. Taa lafteedu waxay la mid tahay tanaan soo sheegay oo kale, oo dhibaato badan baa ka jirta. Oo marka ceelkii la qodo, deegaan baa lagu wareejiyaa 90% meelaha fogfog oo dhan. Marka lagu wareejiyo deegaankiina si fiican uma maamulaan. Bil walba dowladda, wasaaradda biyaha, miisaaniyadda inta loogu talagalay 3 bilood horse waxay ku dhammaataa dayactirka daynabooyinka. Ceelkii baa la qodayaa, deegaan baa laga imanayaa, dadkii ama aqoon ma laha ama uma arkaan waxa kharibi karaa. Wixiina waa system, waa electric, waa mechanical. Haddii imika aynu joogno oo abaara dhaceen, dhowr iyo 20 ceel baa wiigii u dambeeyey loo qaadayey daynabooyin. Waxay u baahan tahay inay wasaaraddu gacanta ku haysa ceelasha oo loo tababaro. Iminka 20kii qof u horreeyey baa la tababaray oo ceelasha lagu tababaray iyo daynabooyinka iyo dabka ceelka, si loo ilaaliyo inuu tago in ceelka halkaa lagu hayo. Waxaase laga codsanayaa inay la gaadhsiiyo weliba golayaasha iyo dadku, dadka deegaamada ka wakiilka tihiin, inay u fahmaan ceelku inuu u baahan yahay dad gaar iyo aqoon gaara, oo aynaan ka baxayn mar walba maalinta u kulul ceelasha fadhiya bariga galbeedba waa laga sameeyey. Halkaa waxaa ka jira dhiigbax badan oo farsamo aqoon la'aana. Waxaa la qoday 81 ceeloo gaagaaban sanadkii tegey. Haddana marka ay soo qaylada bilaabanto biyo la'aanta, ceelasha waa lagu yihi. Waxyaalaha qaarkood waa inaynu ka lahanaa wax meelyaalo ra'yanaynu iska ogol lahay. Abaartu way soo noqonaysaa, dalkeenna waa la yaqaanaa, 4 bilood jiilaal baa jooga ilaa abiyo aw inu kusoo noqonaynu naqaanaa. Haddaynu dhulkii ceelal ka qoday, waa in ceelasha leelaaya socda. Halkan dowladdii hore Kulmiye, abaartii dheerayd iyo culimadii iyo baayac musharkii berigaa kaalmada isu tegey, waxay soo iibiyeen berigaa oo lacagtii la wariyey laga wariyey sideed boodood oo dowladda lagu soo wareejiyey, waa la soo wareejiyey. Sideed iyo laba lagu daray way joogaan, taayirra kama bajarin, maalintaana sidii bay u howlgelayaan ilaa maanta. Waxaana ah maamulka marka la xajiyo ee la dhawa wixii abaaraha ee si kale looma isticmaali karo. Boodahaasi dayactirkooda iyo daruurtoodu hawl kale ma galaan, xaafaddu soo dhaan ma galaan, madaxweynaha gurigiisa waa beeleen ma geli karaan, jananka gurigiisa waa beeleen ma geli karaan, iyo wasiirka toona meel bay yaalanoo. Weliba si aanan dowladda aad loogu eegin, waxaan wasaaradda diinta awqaafta ahay, bal idinkaa noogu aaminaa dhow, idinkaa qola diinta ahay, hawlaha guud way ku furan tahay. Wasaaradda hawlaha guudna dayactirka iyo samayntooda iyo darawalintooda la imtixaanay qaar saxayay baa la eega. Waxa Ilaahay mahadiya markay imika abaartu bilaabantay, booyadii ugu horreysay oo tagtay Laascaanood inay imika dee 2 bilood shaqaynaysa, oo darawalkii waday intuu kilomitir socday ay tahay 2,000 iyo dhowr boqol oo kilomitir. Maalin qurays buu taagay, 90 foostay qaadaa, in 10 bood qabataabay qabtaa, waayo waa darawal xilkasa iyo gaara dayactiray. Laba kalaa Togdheer ku jira iyaguna imika muddo bil ah intaa in leeg bay socdeen. Kuwii kalena hadda waa loo kala diray gobollada. Marka waxaynu u baahannahay in ceelashan deegaanadu ilaaliyaan, dadka u tababaro, aynu ogaana inay abaartu ka mid tahay nolosheeda. Marka qura hela dhawaaqana aynaan dhawaaqin. Intaa waxaan ku dhaafay arrimaha bulshada. Amniga dalka, mudanayaal, dalku maanta waa amni, nabad taamin ku jiraa, waa Ilaahay mahadi. Taana waxa keenay dhammaan shacbiga Somaliland meel uu joogaba iyo shaqa uu hayo iyo da uu yahayba. Waxaa hubaala inuu shacbiga Somaliland maanta dhammaantii ka midaysan yahay Inuu nabadgelyada ilaashado, wixii khilaafana si miirqaba ku dhameeyo. Waxa lii xurguf ahaa oo dhan dadka ayaa dhameeyey. Dowladdu waxay ka ahayd fududeey isugu yeeridda shirka qabashada, waxa awoodda iyo juhdiga geliyey wixii oo shir ahaa ee soo dhacay sanadkii dhaweyto oo igu dhaadhaarayeen kuwii ala caddeeyey. Waxaa dhammaantood lahaa dadka deegaamada, oday, dumar, sheekh, dhallinyaro, oo ka midaysnaa in wax kasta oo dhibaatoo jira si nabad loo dhameeyo. Waana Ilaahay mahadii, waana talo wanaagsan oonu helay, guul weynu ku gaadhay. Difaaca dalka Somaliland waxaa Ilaahay mahadiya inay leedahay awood ciidan oo aan la dhayrsan karin iyo ciidan birlab ah, geesiyaal ah, waayo arag ah, naftood hurayaal ah, sooma jeestayaal ah, oo maanta nabadgelyada dalka inuu cadow soo hungureeyo ka hiray, iyaga xooggoodana dadku ku hurdo, baayac mushtarka iyo siyaasaddana difaaca aynoo hayaan aynu ku wadno. Shacabka Somaliland abaal aan la iloobi karin buu hayaa. Hay-adaha dowladda, hadduu baarlamaan yahay, hadday maxkamad tahay, hadday fulin tahay, dhammaantood wax kasta oo dowladda la bilaabayana mudnaanta koowaad waxaa kale ciidamada amniga iyo ciidamada qaranka. Amniga sidiisaba caalamka imika waxaynu u kala qaybinaa, loo kala qaybiyaa waa laba cilmi ayuu kala leeyahay. Cilmi waa difaaca qaranka, waa ka xoogga iyo nin walba intuu taal hayo, mid murdurye leh iyo mid dayax wax ka soo tooganaya iyo mid warar haysta, nin iyo itaalkii. Mid waa ka ciidanka lagu daafacee nabadgelya dalka lagu daafaco. Degenaanshaha kale, amniga kale waa ka ka weynkaa oo waa ka ah dalku muxuu nabad noqdaa markay bulshadu degantahay is aaminto. Haddaanay bulshadu deganayn dalkaasi amni maaha. Dalka waxaa lagu qiyaasaa amniga markaad eegto labada gurya jaarka ah inay wax wada leeyihiin oo is aaminsan yihiin, labada magaalo ee isku xiga inay isku mid yihiin oo si sharciga wada arkayaan oo si dembiga wada khilaafka wada dejiyaan, laba gobol haddaynu si kala wadin, laba beelood marka ay ka midaysan yihiin, isla ogol yihiin khilaafka bini aadmiga Ilaahay baa abuuree, nabaddu waxay ku timaaddaa markay ogol yihiin khilaafka sida loo wada xalilayo. Alxamdulilah, inagu inteenna dhammaanteen Ilaahay wuxuu inagu maraysay diinta Islaamka oonu ku wada dhaqanno oo sharciga khilaafaadka inoo tilmaamay qoyska iyo dalkaba iyo sharci kastoo yimaada. Hase yeeshee bini aadmigu isaga oo inta ilaa iyo intii diinta Islaamka soo baxday uu haystay oo ku dhaqmayay, meel uu joogaba haddana khilaafku maalin buu jiraa, dadku la noolyahay, dadku la noolyahay khilaafka. Markaa qolo waliba say u xasilayso isdhexgalkeeda ayay ku tahay. Waxaan u aragnay markii arrintaa la eego in lagu xallili karaayo in bulshadu ay hesho xaqsoor, cadaalad. Cadaaladtaama ilaahun baa gaara. Bini aadmigu ku dadaalaa inuu cadaaladda gaaro, laakiin waa bini aadmigu. Laakiin halba intaad dadaashay ku xidhan tahay deganaanshaha dalkaaga iyo sogolaashaha. Marka afar tiir haddii aynu eegno ayaa ah inaynu dadka uga garsoor. Koow waxa ka ah oo ay ku fadhidaa nabaddu waa cadaaladda. Cadaaladdana waxa inoo haysaa waaxda garsoorka oo culayska u badan ku dhaca. Ka soo qaad askariga qofka wax dilaya qabta, ka soo qaad ninka dembiga soo ogaya baaraya ama inanta baaraysa, qofka dacwadda ogaya qofkan waa dembiilo qarankii iyo dad buu dhibay leh, ka maxkamadda goynaya ee intuu eego wixii loo keenay ku kala jaraya. Bulshadeenna 90% qof u mahadnaqa qofkaa gartaa soo ooday haddii tiisa la yeeli waayo ma jiro. Qof waliba uu ka cabanaya, waayo tiis baa la yeeli waayo. Taana bulshada kuma dhaqmayso. Waxaynu hore u lahay inagu aan dowlad lahayn in la yidhaahdo inankay garsima laga hela haa ma qaatay haddaa waa igu bannaanyay, laakiin ma waxa taalla aabba ha qaadan karta iyo caaqilay qaadan maayo, waana dulmoo ninkii qaadiyaha habeenkii loo dhintay askarigii baa lagu qalloociyey. Dadka xilka hayaa waa la wada dhaariya ilaa askariga hore soo bilaabo kiiska ilaa xaakimka u sarreeya maxkamadda sare markuu kiiska leeyahay dib buu dhaartaa. Waxay u baahan tahay si maxkamaddu inoola aynu helo cadaalad in lala shaqeeyo hay-adaha garsoorka. Waa bini aadmi, waa qaldami karaa, qofkii qaldan waa la sixi karaa, ma aha iyo waa bini aadmi, laakiin 90% waxaa laga yaabaa 80% inta badan inay saxiyin. Taasi waa mid. Halkeena noo garsooraya haddaba waa yahay Garsoorkii ninoo waynu soo taagno, waxnu garsoorka u qaado, waan isku raacnay. Haddaba garsoorkii muxuu inoo qaadaya? Gartu inoo qaadaya maxay noqonaysaa? Saddex meelood buu binaadmigu u baahan yahay loo garqaado. Kow, ta hore waxa weeye fursadaha, laba fursadood, ta dhaqaalaha iyo ta waxbarashada. Biniaadmigu wuxuu ku karaa waxbarasho iyo dhaqaala iskala socda. Marka waxay dadkii dalka lahaa waa inuu fursadaha shaqada iyo fursadaha waxbarashada u sinaadaa. Waxaynu u samaysanay tii shaqada dowladdu waxay bixiso, oo ah dowladdu iminka ta ugu weynay shaqada dadka siisa ama qandaraasyada bixisa. Waxaa loo baahan yahay oo aynu u jidaynay oo aynu isaga marnay saddexaad sannadood guddiga qandaraasyada. Waa inay dhisantaa oy guddi adag noqotaa oo wixii dhisan ka daba tagtaa. Waa la kori doonaa, laakiin waddaynu helnay oo waynu mahadinay. Waxaa laga rabaa baac mushtarka gaarkiina inuu u maro hantida uu dhisanaya iyo wuxuu bixinaya in loo sinaado oo kaas koo loo maro oo sharciyana. Haddii dalka shirkadda lacagta leh mashruuca ay dhisaysa isagu maamusho keligii, dee dadkii bulshadii waa in wada gaara. Isagu waa bini aadmi, meel dhexoo laga wada arag karaa waa jirtaa la maraa oo loo maraa shaqada ee qaranku marayo. Laba waa tacliinta. Dowladda, wasaaradda shaqogelinta iyo haysare tacliinta labadaba sharci waxay ku qabaan in tartan furan oo aqooneed oo xaqa loo maro wixii ama koorsmida la tegaayo ama qofku shaqo ku galaayo, shaqa dowlad uu doonanayo inuu aqoontiisa ku meel maro ayay labaduba marayaan, oo idaacadda laga baahiyo, TV-ga laga baahiyo, si aanay qarsoodi u noqonin oonu qofna lagu waray doono. Labadaa haddii la helo, labadaa markaynu sugno, dalku cadaaladda waa helay. Ta saddexaad waxa weeye in dadka nugul ama laxaadla ama faqriga ah ama si kale u taag daran in xukuumaddu ay awood siiso oo ay caawiso oo aan lagaga tegin. Dadku waa nugul oo qura, dhibaatooyin badan baa jira dalkeena, inta badan waa nugushi, afkana inta badan oo laga yidhaahdaa, laakiin xukuumad ahaan iyo dad kale waxay naga saaran inaynu hubinno in dadkaasi wixii ay mudnaayeen la gaadhsiiyo. Xukuumaddu dhib kasta, culays kasta oo saaran, waxay qaaday sanadkii hore inay dhaqaalo taageero gaarsiiso 32,000 oo qoys oo danyara oo gobolladoo dhana. Waxaynu ognahay dhaqankeennu inuu hablaha iyo inamada u kala exdo, oo hablaha intooda badan iskaba dhaash, xitaa kuwa laxaadka qaba, kuwa laxaadlaana ayaa ku dhacda aan ciidna daryeelin guryaha lagu xidho. Wasaaradda shaqada, shaqogelintu iyo qoysku sanadkii dhaweyto waxay tababar u furtay oo xirfadaha ay ku shaqaystaan ay gaarsiisay 18,976 hablood oo Somaliland oo gobolladoo dhan. Waxay gaarsiisay deeq raashin in ka badan 70,000 oo qoys oo barakacyaa ah oo gobolladoo dhana. Wasaaraddaasi dhaqaalaha kii dowladda ay u qorshaysay waxaa kaloo dheeraa oo ay naga caawiyeen dowladaha saaxiibka la ah iyo UN kuba in ka badan in badan dhaqaalaha lagu taageeray dadkaasi, iyagana waa uga mahadnaqayna. Qodobka saddexaad ee bulshada nageyn karaa, dejin kara ee nabadda lagu helaya waxaa weeye maamul wanaagga, oo ah waxa la maamulaayo ama shirkad gaar loo leeyahay ha ahaato ama dowladda ha ahaatee inuu noqdo maamul la wada arkaayo oo dadku qanacsan yahay. Waxaan ku dadaalnay inaanu hawlgelina hanti dhowraha iyo xisaabiyaha guud iyo inta ilaalisa hantida dowladda iyo waxay dowladdu maamulayso. Sanadkii dhaweyto hanti dhowrku wuxuu baadhay 72 hay'adood oo dowladda ah. Inkastoo sharcigu dhigaayo shirkadaha waaweyn ee qalabkuna hanti ay yihiin in la baara ah, weli heerkaa maynaan gaarin. Waxaynu ku ognay in xukuumadda qudhorta ka adkaano. 72ka waxaa la soo eedeeyey 31 mas'uul oo dowladda u shaqeeya oo hadda u eedeysan lunsi hanti qarneed, wixii kaga caddaadana ay helayaan. Waxaa la soo celiyey lacag gaaraysa 5 bilyan oo ka maqnayd khasnadda dowladda. Mudanayaal iyo marweyn, in Kasta oo aynu ku dadaalay bulshadeenu waxa ay ku nugaan lahayd oo qodobadaan soo sheegaan oo meelahaasoo dhan la abbaaray si bulshadu nabad aynu u degno ugu nagaano, haddana weli faldambiyada dalkeena ka dhacaa marka tiradan loo eego way badan yihiin. Haddana weli faldambiyada dalkeena ka dhacaa, mudanayaal, way badan yihiin. Sanadkii dhammaaday maxkamadaha waxaa soo gaadhay 4824 dacwadood. Maxaakiimteena tiradoona waa taqaaneen iyo shaqaalahooda. Waxaa ka badan intaa inta meelo kale oo ama xeer geed hoostii ama waadada diinta islaamka shareecada ay gaar u qaadeen oo dadku qanceen, oo laga yaaba inay intan ka badan tahay dacwadaha dalka ka jira. Dacwadaha intoodii badnayd 80% iyo dheeraad way dhameeyeen maxkamaddu, waanay ku mahadsan yihiin, way ka garsooreen. Intaa hadhayna sanadka intiis hore dhammaynaya. Waxaynu qiraynaa inay dadaal badan u galeen. Maxaabiista inoo xidhnay marka tirada dalkeena loo eego way badan tahay. Waxaa xabsiyada maanta ku jira sida waxaa saaka 2904 maxbuus. Tirada aynu nahayna waa taqaan. Waxay u badan yihiin intood badan dhalinyaro aan gaadhin 30-ka ayay u badan yihiin maxaabiistaas. Halkaa waa ka qiyaas kartaa hawsha inoo taalla. Maxaa dhallinyaradeenna xabsiyada geeyey? Afar dembi ayaa u baahan inaynu isdul taagno waynu u baahan nahay mujtamac ahaan. Waxay nagu soo kordhay weeye, way nagu soo bateen. Waxaynu u baahan nahay inaynu si dhaba ugu soo jeedsano. Ka koobaad waa dembiga kufsiga. Waxaa soo gaadhay xeeraalinta guud 142 kiis oo kufsiga sanadkan dal gudihiisa. Waxaa la hubaa inay intaa libinlaabkeed ama in laga ugu yaraan ama ka badan aanay soo gaadhin xeeraalinta, oo la qarinayo oo qoyska u qaba taabuu balaayo dhacday oo aanay sooba saari karin wixii dhacay. Qofkii uu ku dhacay, nasiib darrada waxaa weeye gabadhii waa la hayaa oo waxaa leeyahay gabadhani ilmaysata waa way gaftay, laakiin ninkii waa libaax oo lama hayo, uu qaynaya, cidina doonan mayso. Iyana waa mashkalad kale oo u baahan hadaynu nahay golayaashii qaranka oo isu dhan maanta maxkamadduna waa fadhida inuu arrintaa xoog weyn saaro si looga hortegi lahaa, waayo waa waxaynaan dhaqan u lahayn. Waxaan u badan yahay magaalooyinka, inkastoo miyigana uu jiro. Kiiska labaad ee u baahan inaynu aad iyo aad uga feejignaan inagu soo kordhay waxa weeye mukhaadaraadka. Waxaa u xidhan baayic mushtar ay ka baayic mushtaraynayeen waxa la yidhahdo mukhaadaraadka 535 qof oo gobollada dhan. Ma aha kuwa cabbaaya, waan ku celinaya, waa inta ka baayic mushtaraynaysa. Waa masiibo loo baahanya inaynu isla ogaano oo laga hortago oo weliba nagu soo badanaysa. Saddexdaa kiis waxay u baahan yihiin, labadaa kiis inaynu dib uga fiirsano si aynu u xoojin lahayn, looga hortagi lahaa. Laba ka saddexaad waa baabuurta. Sanadkan dacwada baabuurta shirarka dhacay waa 302, ilaa 100 qof baa ku dhintay, tiro ka badan. Ogaada, kofurku wuxuu naga dilay kontomeeyo, baabuurtuna waxay naga dishaa 100. Erisku wuxuu naga dilaa waxaa 100 ka yar, baabuurta 100 bay naga dishaa bilowga. Waxaanu u baahannahay dowladdu ama wasaaradda hawsha kule taraafikada iyo gaadiidka in badan baanu kordhinay. Xataa waxaanu gaarsiinay gaariga limidkiisa in la xidho oo mashiin la saaro, ay dowladdu lacagta bixisay. Waxaanu gaadhnay in baabuurka wasaaradda wasiirka ama wasiir ku-xigeenka ama xafiiska immigration uu og yahay baabuurku meeshu marayo. Waxaanu soo saaray qalabkii lagu ilaalinayay baabuurta ee markuu soo dego baabuurkan ma socon karaa mise ma bixi karo. Intaba waa soo koray labada sano u dambeeyey, waynu ku hirgelinaynaa, laakiin maxaa ka bedelay? Dadka ma bedeli karno, dadka ma bedeli karno. Gaariga ninkan cidda u dhiibayo baabuurta waxaasna badankood waa gaar baa loo leeyahay ama waa baayic mushtar. Haddii laysu eego khasaaraha dowladda berigii hore, dowladdii hore ee aanu soo gaadhay, dowladdii hore intay la midka ay soo gaadhay, waxaa loo jiray maqaadiirtii. War maanta ciidankii maqaadiir madax buu noqonaya, ciidamada wax jiraa way yar yihiin. Maqaadiirtu waa private, waxay bay dadka baabuurta wadaa privateka baabuurta baabuurta baacmiska yarta.
Weliba ku baacmiska waxaa ka sii baabuurta gaarka loo watee yaryar, baabuurta kalaynaysa. Mas-uuliyadda waxaa leh cidda baabuur kale iyo ubadka wada iyo qofka loo dhiibayo. Wacyigelin baynu u baahannahay guriga ka soo bilaabanta oo la ilaaliyo dadka naftooda loo ilaaliyo. Si aynu u yarayno shilalka iyo xabsiyada, waxay u baahan tahay inaynu saddex qodob eegno qaran ahaan. Qorshahoodii dowladdu way soo dhigtay, NDP gaas ku jirtaa 2030-ka halkaynu dugsanayno. Waxa ugu horreeya inaynu saboolnimada hoos u dhigno. Saboolnimada inaynu hoos u dhigno mar walba aynu ka hadlayna sidoo kaa sabool. Su-aashu waxa weeye, waar hoos ma dhigi karnaa? Ha ha. Lacagta dalka soo gasha ama xoolaha dhaqda ahaatee, sakadeedu haddii la isu geeyo si fiican loo maamulo, sanad walba 10% hoos waa u dhigi kartaa. Isxisaabiya idinku, nin walba isxisaabi. Haddii dowladdu lacagta haysasta ku waajibtay, waa ta ay ugu shaqaysa adeega oo bannaankay taalla, idinkaa igala xisaabtamaya oo abbaa golayaashii hanti dhowrkaa baaraya, idaacadday martaa, jaraa'idkaa faallaynaya, mucaaridkaa daba taagan. Hantida qaranka dowladdu 10% bay ka maamushay ka yar. 90-ka kale ee qaranku haystee barkad leh, ee xoolole, ee taajir leh, ee dooni kalluun leh, dee waxay u baahan tahay in la fikiro oo la isu geeyo hantida dalka qaranka joogta in loogu tala qayb ka mid a in lagu yareeyo faqrigan sii kordhaaya ee carruurteennii 500 ay ugu xidhan tahay baacmiska mukhaadaraadka, boqolood u imanayaan baabuur iyo talaxumo. Mas-uuliyadda koowaad xukuumadda iyo golayaasha saaran tahay, iyadoo qorshaana waa laydin keenaya, golayaashaana ka dawadi doona, dadweynena waa inay hoggaansamaan. Ta labaad, waxaan u baahanay wacyigelin dhibaatooyinka iyo solutionka iyo sida loo xaliyada aynu soo dhignay. Waxaynu u baahannahay inaynu galno tabliiqi dadka aqoonta leh, sheekh iyo professor PhD sita iyo nin Ilaahay caqli siiyey iyo abwaan, inaynu dadka ka waarino dhibaatooyinkan inagu soo usboonaaday khatarta, sida maandooriyaha iyo kufsiga iyo wixii lamida. Saddex, xukuumadda waxaa ku waajiba inay xoog dheeraada saarto la dagaalanka xashiishadda, kufsiga iyo dilalka iyo kontaroolka baabuurta. Dadkana gacan bay uga baahantay, waana go'aan, waana ku dhaqaaqnay, waana qaylada ugu badan. Gaariga dila 10 qof ee yaroo ciyaari wado, marka lasoo xidho stageka intaanu iman, suldaankii iyo xildhibaankii iyo taajirkii baa cararaya. Annagaa dambena adeeriska kan dee ninka ciqaaba maarkaya reer buu leeyahy, ninkiiba kiiska waa lagala cararaya. Wax ku sameeya dee qabiiladu waa la tacaarafu, ha isku dulmina, isku dulmina lama oran, dee isku xoog sheegta. Marka waxay dambiile waa dambiile, war gaari qalin, war nin buu dil camdan u toogto, iminkaa la hayaa, waa la wada cararaya. Dee inuu iska wacyigelin baynu iska baahannahay, xukuumaddana lagu xoojiyo waa in ay gacanada ka qaada. Waxayna tahay warankii dalka haddaan intaa ku dhaafo doorashooyinka Somaliland, waxaa lagu majeertaa oo Ilaahay mahadiya maanta inay tahay mandaqadaynu ku nool nahay dalka qura ee 19-kii sano u dambeeyey ay dimuqraadiya ka hirgashay. Dimuqraadiyaddeenna waxaa lagu dhaliilaa golayaasha muddo dhaafa, laakiin taa waxay ka dhowaayiin dadka taa inagu qabsanayaa kuwii lacagta lagu dhuraayey ee adduunku taageero, ee bajetka badan leh, ee malaayiinta la siiyo, ee jibcad qurwaxaasa la joogto. Doorasho qura ma qabtaan, qof iyo codna ma gaarhaan. Tii qabiilkee isu soo ururay baa lagu taagi lahay. War haddaan cidina taageerin oon cidina aqoonsanayn oon dhaqaale cidinagu siinin oo dhaqaalahaygu kooban yahay oo golayaashayada iyo systemkayga aan u dejisanay markaanu qabsan karna aanu qabsanno, markay muddo dhaaftana aanu leenahay sharci aanu isla ogolnahay oonu ku gaadhno muddadaanu ku bedelayno, wax dhaliila ma laha, laguma eedayn karo. Hadda markaanu yidhi sanadkan waa qabanaynaa ayaa waxay eed ka dhigaan way daahsanay, intanay daahday. May daahine, golayaaluba shaqayn lahay, dantayadaa seegtae golayaashu may diidan inay kacaane, tamartayda intaa ku xidhayd, idinkuna namayaa caawin, naguma canaan kartaan. Maanta doorashadii waxaa ka hadhay 83 cisho. Waa Ilaahay mahadi, waynu isla wada ogollahay in doorashadu maalintaa inoo dhacdo. Waxaa kaloo dhammaanteen isla ogollahay oo inaan isku diidanayn Oo inoo ballana inay inoogu dhammaato nabadgeliyo iyo xasilooni. Waxa inoo ballana qofkii wax tirsadaa, khilaaf tirsadaa, inuu si nabada u doono wixii ka maqan, loona garab galo. Taasaa inoo ballana. Wixii intaa ka duwan heshiis kuma nihin, waa qof qarjax. Ko maanta ciidamadu waa diyaar, commissionka waa diyaar, xukuumaddiiyo miisaanaddeedu waa diyaar. Ilaahay mahadii baynu joognaa. Taladu waxa weeye inaynu si wanaagsan hawsha hor dhigno, qurux badan. Waxa sharaxan oo haddii la yidhaahdo maanta golaha taagan 993 murashax, hablu waa ku yaryihin, waana wakti la wadano, dal waliba uu soo maray, taa isku canaanan mayno, waa wax la baran doono oo socon doonto, laakiin waa ku jira. Waxaynu ognahay oo maanta Somaliland qof waliba garanaya inta dhacaysa ee kursi helayn inta kuraysa u soo baxaysa. Hadda halkan aynu fadhiya dhammaanteen waan isla ogola. Waxaa soo bixi doona saddex meelood marka loo qaybiyo meel ahaan, laba meelood way dhacayaan, waxaa dhici doona 600 iyo dheeraad. Waxaanu sheegaya murashaxiinta lacagta bixinaysa ee dadka abaabulaysa ee jaranjarada adag maraysa ee imtixaanka la maranayo, maxaa taqaanaa, tacliintaada soo mar, dembi miyaad gashay soo mar, miyaa deen, miyaa waxa lagu haystaa, ee meel walba laga soo baarayo, ee dhibta intaa ley ka soo gudbaya, ee xisbiyada dhexdooda ka soo gudbaya, ee deegaanada ka soo gudbaya, dagaal intaasoo hargabayow. Horta waxaad ogaataa shacbi iyo xukuumad ahaan inaan u hayno dadkaas inay yihiin dad milgo iyo aqoon iyo qadarin iyo xilkasa, dadka intaasoo marxalad ka soo gudbay sharafna waynu u hayno. Laakiin waxa xaqiiqo ah oo xeer inoo ah oo aynu isla ogol lahay in ay soo baxayaan 300 iyo dhowr, 600 ay dhacay. Waxaa inoo ballana waxaa la yidhaahdaa farafayo baa xeerka samaystaa, iyadoo waxba dhicin baa la sheega, wax xeerkuna inoo sheegayaan ood ku talagelaysaa adoo intaasoo dadaala maray, haddii nasiibka ku reebo inaad qaadato adigu qaadato oo aanad waxaanad xaq u lahayn oo nasiib kugu reebay aanad bulaan iyo bulxam iyo qaylo ka keenin. Waa ballan inoo taala, waayo iminkaba waad ogtahay dariiqa aad maraysaa khatartuu leeyahay. Qoladan kubadda ciyaartaa waxay dhalinyaradu kubaddu waa bar cad iyo bar madow, ewregistaayo mooti darka kelaysa. Dee siyaasadduna waa haa iyo maya. Walaa kursi cod baa kaa doonaya, may siinaysaa? Haaya, qaado, waad soo bixi. Maya, waan kuu diiday, waad ka tegi. Markaa murashaxiintana waxaan u sheegay waa soo weyninaa, waana dhici jirtay, maantana idinkeeda kuma horeyso inaad ku tala gashaan inaynaan bulaan iyo buuq iyo wax ka badan. Inteenna soo xushay ee deegaanada leh, ee xisbiyada leh, ee golayaasha leh, ee xukuumaddana waxay nagu waajibaa qofka xaq uu leeyahay ku doodaya inuu si nabadgelya ugu doonno oo lagu hubsado inuu xaqa leeyahay kale. Qofka qardajeexaya ee qafqafadana in la qabto oo la waad gardartay joog ayaa inoo ballana. Taasumaan ku arkaa nabad, taana intaasaan kaga tegaya. Arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland mabdi'iyan waxay ku dhisan tahay nabadgelyo, iskaashi iyo waxwadaqabsi caalamka oo dhan iyo deriskaba. 30kii sane u dambeeyey fagaaro kastoo aynu tagniyo dowlad kastoo loo hadalaa waxay nagu xujeynayeen ama ay nagu gudbayeen xaalkiinu waa xaal Afrika ah. Midowga Afrika iyo Afrika ayaa annaga nooga fara dhudhuban qaaraddaa tagtaaba, ama daacada ka ahaato ama gar ha ahaatee, muddaa taa lanagu horjoogo. Saa darteed waxaanu qaadnay jidka ah in Afrika laga howlgalo. Deetana sanadkii u dambeeyey xoog badan baanu saaray Afrika sidaynu ugu yeelan lahayn saaxiibo cusub. Waxaanu ku guursanay inaanu dhammaan dowladaha Afrika horta waraaq qoraala oo u sharxaysa Somaliland waxay doonayso iyo inay xaq u leedahay ay ku caddahay inaanu u diray dhammaan madaxweynayaasha geeska Afrika meela joogaanba dhammaantoodna ay heleen. Waxaa nagaga soo noqday in naga aamusta waa jirtaa, in badan badan ayaa naga soo weydiisay macluumaad intaa ka badan oo u baahatay tafsiir badan in loo soo gudbiyo. Saaxiibbo ku qancay ama horey ogaa inay Somaliland xaq u leedahay aqoonsigeeda, dowladdoodana aanay ahayn goos iyo waxay ku fadhidana In badanoo ogeydna taageeraynu ka helnay. Walaalayaal, waa ogeydeen marka aynu safar u baxnaba colaadda Xamar ka bilaabata, taa dib baan kaga hadli doonaa. Afrikada aynu xudxudanaynay ama aynu u warramaynay, waxaynu xoog saaray, waxay ku soo dhammaatay oo Afrikada ku riixdaa mar walba idinkiiyo Soomaalida hadla. Waxaanu ku dhahaa gar ma aha nintiisiiba u taag waayo, tashan waaye oo isaga tiisii foodo tahay, dee hanagu xidhina idinba kan caal weeye. Waa ay noqotay qasab in lala hadlo. Wada hadalladii innaga iyo Xamar naga dhexeeyey muddo taagnaa baanu dib bilownay. Wadahadalladaas waxay ku dhammaadeen halka maray waa ka dhergsantii. Waxaa warihii noqday oo weliba qolada Xamar ay doorteen, annana aanu ku raacnay oo naan diidanay markii horena, in Jabuuti lagu qabto fagaara lagu hadlaayo. Shirkaa waxaa waday Maraykanka oo weliba dedejinayay. Shirkaa qolada Jabuuti waxay ka ahaayeen gogashay dhigeen, jeerkana way hayeen. Waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jabuuti Jabuutiba inay si dhexdhexaadnimo ah oo waayo-aragnimo shirkaa ku hogaamiyeen oo aanay cidna dhinaca saarin ee nin waliba fagaaraha wixii u la yimid ay si wacan meel isku cabiri karo lagala dhegeysan karaa u dhigeen. Wixii ka dhacay iyo siduu ahaa idinku celin maayo oo goobjoog u ahayd. Waxaa ku xigtay muddo yar kadib in Kenya madaxweynahoodu uu ina marti qaaday, iyadana wixiina dhex maray iyo wixii ka soo baxay iyo communikeyga u haysaanoo idinku celin maayo. Taa waxaan u sheegayaa, waxaa ka horreysay Guinea oonu sanadkii hore tagnay oo si wacan oo taatu lamida ah oo ka dhergsan aqoonta Somaliland dhibaateeda inaynu idan tagnay. Haddaba walaalayaal, waxaynu wada ognahay oo inaan isu sheegayn iminka, laakiin u baahan inaynu isxusuusino, marka ay Soomaaliya maqasho Somaliland dal baa casumay ama dal ay leedahay meelu sheegatay, waxaa la yaab leh cadaawadda iyo naca iyo tallaabooyinka ay qaadta iska jira xoorkaa. Waxaan isqabanayn marka ay hadlayaan, ay dood keenayaan, 30-kaa sanood caalamka dhegaysanayo, waxay ummadda u sheegaan Soomaali ma kala maaranto, walaalayaal waanu idiin baahannahay, dad isku mid aynu nahay. Waxaan idin weydiinayaa, ninka bilge ku ogolaan waayey, xaashaa nin leh lilibi kaa xasiyey xumi waa yaab. Nin baa ku sooriyeeyey, nin baa ku kalaameeyey, dowlad baa hadday walaalnimadu jirto ay Xamar ragga ka taliyaa sheegayaan, ninka walaalkaa kalaameeya ee sharfaa adigana uu ku sharfay inaad u mahadnaqdaabay ahayd. Laakiin waxaynu ognahay wixii dhacay, ninka Somaliland karaameeya ama wax la qabta inuu yidhaah waan kula dagaalamaya oo cadaawad baan ka xigaa Somaliland. Waxaan leeyahay warkaa iyo coladaas kuma dhacayo dowladaha ina karaameeye, wuxuu ku dhacayaa waa innaga. Dadka waxaa loo quuraya waa Soomaaliya. Waxaynu doonayaa inaan u sheego Somaliland maanta weliga sheegaan Muqdisho dadka ka taliya, shacbiga Muqdisho iyagaaba afduuban. Dadweynaha Muqdisho way ogyihiin, waan arkaya waxa dhacaya. Dadka talada u hayaa iska dhaaf Soomaalinimo ay isu keenaane, tallaabooyinka ay qaadaan waxa weeye to aanay Soomaali weligeed isugu imanayn iyo cadaawad weligeed aan la kala geyin iyo wax aan la isu quurin. Hebelow ninkaasaad salaantaana walaalaha nahay, milge iyo sharaf iyo bogaadi buu ka mudnaa. Waa ogaysa Kenya wixii ka dhacay, waa arkaysa wixii ka dhacay garib Jabuutina wixii dambe ay ku dambeysay waa ogeydeen. Shirkii ay qabatay iyagu u dhiibteen, cadaawaddii ay noo geystay, waxaad noo sidii aanu doonaad ka yeeli weyday, dhexdhexaa baad noqotay. Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti garsoor u ahaa, waftigu wuu dhammaa, odaslayn baa noogu da'weynaa waftigii socday. Dhex Ilaahay isku hay tahay maalin qura annaga gacan gaara nagu sii fagaaray ahayd, nin walba wax sheegan si sheegaanay. Haddana wixii ka dhacay dambe waad waxaanan taa ugu dheeraanayn. Maanta Muqdisho dowladdii hore waqtigeedu u dhammaaday, dowlad cusubna lama dooran, sharcina uma kordhin, haddana waa fadhiya, waa maamulaya.
Somaliland waxay diiday oo markii ay tii la wada lahaa ay duntay ay ka door biday inay gaar u tashato oo tiri halkaa cirkii arkay kama soo jeedaan 30-kaa sano waxay aan arkay wax la wada shaqayn kara maaha. Hadday 30-kii sano iyadu gaar u baxday, ninka maanta Muqdisho joogaa wakhtigiisa uu dhammaado, sharciga waa kordhin, waanu xukumaa. Qodobada la isku haysto ee saddexda ah waxa yaab leh oo ka mida oo mar walba idaacadda laga hadlaa, waxaa laysku haystaa baarlamaankii gobollada waqooyi matali lahaa cidda soo dooran lahayd. Cadaawadii hore iyo tii hore dhacdo waxa ka xunta maanta lagu leeyahay qaranka halkaa baarlamaankiisa fadhiyo ee dowladdiisa fadhido ee ummaddiisa wada shaqaynaysa ee meel walba qof waliba maanta codkiisa ay qaateen doorashada diyaarka ah. Bal sababta Xamar looga odhanayo baarlamaankii matali lahaa baa la deedeeyaa, bal waxa ay kordhinaysa ee gardarre iyo nac iyo xumaan ahayn hala ii sheego. Shacabka Xamar iyo dadweynahoodu iyaga aaba aftuur hore waanu sheegay. Waxaan u sheegaynaa caalamka, weliba xubnaha Xamar la jooga ee Muqdisho oo aanan garanayn qodobka ay halka ay ka joogaan Xamar maanta, ma dowladda dhistaa waayo, ma iyagaa u taliya, ma kii dhacay baa haysta, ma cid kale loo dhiibay? Waxaan u sheegaynaa waxaa gardarro ah in xitaa kuwa caalamkuna u dhegaystaan ay ka dhegaystaan oo ay ku ansixiyaan boqol baa baarlamaan laga soo doortay, iyaga laftooda qayb ka ah gardarro lagu soo diray. Waxaa ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka Soomaaliya ee Soomaaliya jooga ee u dhiibanaya codkoodana noo tali nin dalkiisii ka fakaday, fakad ka ah, war idin laydin turi maayo, wax idin gelin maayo, kana wuu ka fakaday. Marka iyaga laftoodu siday u aqbalayaan waxa cod idin siina, wax idin dooranaya, wax idin bedelaya nimaan cidnaba telin. Qolada Somaliland u dhalatay ee halkaa wax ka jeedisana waxaan leeyahay idinkaa ceebid ku tahay, xaggee laga doortaa? Xaggee laga doortaa? Ceeb bayd ku tahay. Midnimaad daydaysaan, midnimaad xaggee u dhimaysaan, maba lihid meel lagu doortee, halkaad wax ka tag lahayd waad ka cararay, taana wax ka tari maysid. Waxaan u sheegaynaa iyagana sharcigii lagula dhaqmaayey in la adkay doono, waayo waxaa inoo galay waxa inoo fududaatay in la yidhaahdo waa hebel uu ka soo noqdo, cafis buu doonaya, dabeetana lasoo hor qaadanaya waa nin weynoo dalkiisa kusoo noqday, hala saamaxo. Dee hala saamaxo, haddana wuu noqday, kii la saamaxay baa noqday iminka ka taliya meesha. Dee caqli maaha, qarnimadii meel kaga dhacaysa. Sharcigii adkaa ee baasgaraysta ee ahaa ilaa maxkamad la mariyo lama saamixi karo, kii baa lagu dhaqayaa ku talagala. Waxaan uga gudbayaa Qaramada Midoobay. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxay ku dhisan tahay oo mabaadi'da koowaad tiirarkaas siday laynoo sheegay inay ixtiraamaan xuquuqda bini aadmiga, inay ixtiraamaan aayaka tashiga ummadeed. Somaliland waxay tirsanaysaa markay eegto 30-kii sanada u dambeeyey Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa siday isaga indhatirayso qadiyadda Somaliland oy gun iyo baar og tahay xeerkeeda iyo waxay ku dhisan tahay. Somaliland waxay u aragtaa in ay ka gudbayso oo aanay ku dhaqaynin Somaliland sharcigii loo aasaasay oy garab marayso. Waayo Somaliland, shacabka Somaliland waxay qaatay markii ay duntay dowladdii midnimo qaran lagu heshiiyey 60-kii ay labadii dowladood ee xortaa ku kulmeen, markay duntay Somaliland iyadoo isu dhan masiirkeeda inay gooni dowladda u dhisanto oo 60-kii soo celiso 18-kii May 1991-kii. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaa way og tahay, xeerkii hore lagu midoobana way og tahay, Somaliland waxay histo tahayna way og tahay, iyadii Afrikiiba muran kama jira inaynay oo waa la wada ogyahay Somaliland inaanay ahayn dal goosanaya oo dalka go'aya. Horey u dhacday taasoo kale. Senegal iyo Mali way kala baxeen, Gambia iyo Senegal way kala baxeen, Masar iyo Suuriya way kala baxeen. Sababta Somaliland ay indhaha uga qarsanaysa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo xubnaheedu ee la odhan idinku heshiiya, maanta waan weydiinaynaa ninka matala Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa James Swan ee jooga Xamar, halkuu leeyahay la midoo heshiiya, isagaa maamula ma isagaa la heshiiya? Yaa maamulaha la heshiiya? 30 sanood cid maamusho male meeshuu leeyahay cid la heshiiya. Labadii dowladood Ay ka duntay tibs markay kala baxeen, Somaliland waxay qaaday jidkii nabadda, dowlad dhiska, dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiska qaaday. Dhinacii kale wuxuu qaaday dhinaca fawdadda iyo dagaalada iyo qaraxyada iyo ishaysiga aan dhammaanayn. Waxa la yaab leh, dowlado badan oo maanta dowladaha waaweynka magac ku leh ayaa waxay ku daldalaan Xamar, dowladda Xamar, maalin walba hub iyo lacag iyo awood diblomaasiyadeed. Waxa isweydiin leh, marka laba dowlad ay ahaayeen ay ka duntay tii dhexe ay kala baxeen, dowladaha caalamka iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee billions, waxaa la dhahaa 100 bilyan baa galay Soomaaliya ilaa 1991-kii, 100 bilyan. Somaliland bilyana ma gelin. Wax emergency ana la siiya annaga, ciidana looma masruufo, baarlamaanna looma masruufo, qadiyad dowladisa looma masruufo. Intaba alxamdulilah shicibkoodaas ku tashado waa. Haddana waxaa lagu daldalaa intaa waxaa dheer qaar baa hub ku daldalaya ood wada arkaysa. Waxaa la isweydiinayaa, Somaliland isweydiinaysaa oo Jamciyadda Quruumaha waxay soo weydiinaysaa iyo kuwa taageeraya, ma waxaa la dowladdu caalamku uu taageeraya fawdada iyo dagaalka iyo qaraxyada iyo burburka, mise wuxuu taageerayaa cidda jidka hagaagsan qaadee dhismaha iyo waxbarashada iyo dimuqraadiyadda? Su-aashaana waxaan ujeedinaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waxaan ku soo ururinayaa hilaadinta iyo u diyaargarowga mustaqbalka Somaliland aqoon ahaan iyo dhaqaale ahaan waxa muhiim uu u yahay wanaajinta nololeed ee mustaqbalka dalkeenna iyo carruurteenna. Dhibaatooyinka dadku abuuray sida khilaafka badan, dhuxulaysiga iyo dhirtoo la shidaya oo abaaraha horseeda, ceshiimooyinka dhulkii xoolu daaqayeen nin waliba intuu awoodi lahaa xidhay, dhulboobka magaalooyinka ka socda ee meydka meel lagu aasan leeyahay, meel bana ooti weli waa jeedayda ee ku dagaalamayo, isbeddelka cimilada ee Ilaahay keenay, tiknolojiyada casriga ah oo waxtar badan iyo faa'iido badan leh, laakiin hadimadeeduna aanay yarayn oonan ciirsi lahayn. Dhibaatooyinkaa aan soo sheegay waxa ayna tusayaan in ay inoo taallo, haddaynu Somaliland nahay oo dadka maanta xilka haya aynu nahay, hawl ballaadhan oo u baahan inaynu wakhti badan iyo juhdi badan iyo dadaal badan gelino dhammaanteen oon kala hadlahayn. Xukuumadda iyo golayaasha sharci dejinta waxaa ku waajiba inay ku dadaalaan inay keenaan oy mar walba hirgeliyaan sharciga iyo waddada la marayo ku toosan hadba xaaladdii taagan. Somaliland markaynu soo koobno, haddaad isweydiiso qofka Somaliland daa kasta ahawo 10 sano ka bacdi maxay doonaysaa, sideyna u ekaatay doonaysaa Somaliland, maxaynu doonaynaa oo run ah oonu gaari karnaa? Waxay la tahay dowladdu jawaabtaa waxay kaga jawaabtay qorshaha NDP 2 ka labaad ee ah Somaliland 30 sano halkay noqon doonta, oo ah Somaliland waxay doonaysaa in ay noqoto dal dimuqraadi ah oo sharciga lagu dabaqo, sharcigu nin walba ka sarreeyo, nabadgelyo ah, barwaaqo ah, dadkiisu ku nool yihiin hodantinimo loo dhan yahay oon qayb quri lahayn, oo aanay ladnaanta in yar ku koobnaanin, iyo inay noqoto iftiinka aqoonta iyo ilbaxnimada ee ka soo dhex muuqda Afrikada madow oo dhan iyo adduunkaba. Taasi waxay nooga baahan tahay inaynu kal iyo laaba ugu hawlgalno inaynu gaadhno higsiga iyo himilada hirka fog ka muuqda aynu tiigsanayno. Waxaynu ku tagi karnaa inagoo si dhaba niyadda uga howlgalno. Shacabweynaha Somaliland waxaan u rajaynayaa guul waarta, barwaaqo iyo nabadgelyo. Waxaan mar kale ammaan iyo bogaadin u dirayaa golayaasha dhowaan xilka wareejin doona, golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Soomaalidu waxay tidhaahdaa mahmaa caamaa jirta: Cayna oo aroos gal, ammaanna u dhimo. Nin kastoo la caayo la caayo, maanta dhinta waa la wada ogaya, Allah hebel buu ahaaye. Nin kastoo la ammaanayo maalintuu aroosta la waayi maayo wax laga sheego. Walaalayaal, intaa golaha fadhidan aroos baa waanu idin caayayna, maanta maydaa dhiman, laakiin xilka haddaa banaysaan waanu idiin sheegaynaa ammaantiin iyo waxaa qabateen ee dalkan waa soo dhisteen. In kasta ha laydin maago, nin kastaa wuxuu doonaya ha idhaahdo, wax badan badan baa qabateen oo annaguna aan idin ognahay, ummadduna way idin ogtahay. Dhaliisha iyo turturka haddiidee waa raagteenta, waxaa leedihiin oo aydaan nagala tegayn oo golaasha tegay oo aydaan dalka kala tegayn oo intaanu kuraasadii dhabanayoon isku maagnay maagnay, haddana aan leenahay walaalayaal waa laydin baayaa tegina. Waayo aragnimada dhowr iyo toban sannadood ee shir ee golaha dalka maanta idinkaa waa aragsan, wuxuu u baahan yahay baa garanaysaa, sharciyadaa garanaysaa. Ninka cusub imika lasoo doortay wixii aad soo jeexdeen oo dhan uu dib u jeexaya haddaydaan isgarab taagin oo idaan odhan maayo tan horaa loo maray ka daa tanaynu marayna. Dalkuna saas buu wax ku qabsaamaa markuu qofka waarago qofka la gargaaro. Dhaqankeen maanta ku jiro iyo xeerkeen iyo duruufaynu ku noolahay ayaan ogolayn in la yidhaha waayo yaan waayo aragnimada la lumin. Xil kastoo la hayo waa la daba taagay, xil kastoo qof loo dhiibo waa la daba taagay. Dee in badan buu jooga oo banay, qaar baa waraa ree hebel baan baryaa waxba tamar ree hebel ha lagu wareejiyo. War dee dowlad saa ku dhismi mayso. Waxay ahayd waynu gaari doonaa insha Allahu in la yidhahdo golaha wakiilada iyo kan guurtida iyo golaha kasta waa inuu kolka la bedelayo badhna joogaa, badhna 2 sano dhexdood la bedelaa, oo kolba bar waay arag sii fadhiyo si ayna warnimo u luminidee iyo meel walba. Laakiin dhaqanka aynu marayno iyo itaalka aynu leenahay ayaa maanta ina marinaya in golihii dhammaa nin qurihi dib isu soo sharaxo. Intaan ogahay golihii dhammaa maaha waa laydin nacay, maaha waa xumayseen, waar wax badan baa dalka soo qabteen idinka iyo kuwa dowladda hoose waa idinka mahadnaqaynaa. Waxaan soo dhaweynaya golayaasha cusub ee soo bixi doona. Horta Ilaahay qaar khayr lahay nooga dhow, waayo aragnimadiina waa la daba joogaynaa, ka fogaan maysaa. Ninka sharaxay ee intaasu dhan soo maray ee waxaasoo imtixaana ka soo gudbay, dabcan waa qof xilkasa qadarin leh, si walba loo soo hubiyey. Iyagana Ilaahay idankiisa Allah u fuday hawsha, waananu soo dhaweynaynaa. Waxaan ugu dambaysiinayaa oo ugu mudan, maanta waa 8-dii March, waa maalintii haweenweynaha adduunka oo dhammi ay lahaayeen ee ay u dabaal degaan, oo ah dumarku inay dhibaatooyin badan oo xuquuq badan oo qaar aad buu leeyahay ay ka cabanayaan. Haweenka muslimka inta badan diintaa waxooda u goysay, iyaguna waa ku raali, laakiin cabasho badan bay inoo sheeganayaan oo daw ah oo aynu uga wada gorawano, laakiin haddana aynaan inta badan ka fulinin. Haweenka Somaliland iyo haweenka adduunweynahaba waa hambalyeynayna. Waa maalinta 8 March. Waxaan u rajaynaynaa horumar iyo xuquuqaha ay u halgamayaan ee diinta islaamku ogoshahay dhammaantoodba inay gaari doonaan. Waanu ku garab gelaynaa. Halkan waxaynu uga ducaynaynaa maanta, shalay magaalada shil baa ka dhacay, aqal ayaa gubtay, guri ay ku jiraan arday 200 iyo dheeraadihii. Aad iyo aad baan ugu nasiib badana, Ilaah badbaadiyey. Ciidamada dabdamiskuna waa gurmadeen iyo booliisku. Carruurtaasi guri fooqay ku jirtay, waa la wada socotaan siday wax u dhaceen. Ilaaha aad iyo aad buu sahlay, carruurtii way wada nool yihiin. Wixii gaadhay waa dhaawac aan weliba badankoodu in yar mooye ay dhaawac fudud yahay. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inta dhaawacanna inuu caafimaad degdega siiyo. Aad iyo aad baynu carruurta ugu ducaynaynaa in Ilaahay caafimaad siiyo. Ilahay baynu ugu mahadnaqdaa inay noo soo wada badbaadeen. Waxaynu ku daraynaa in laga digtoonaado meelaha dadka badan lagu ururiyo. Waxa weeye waxaan ka dardaarmayaa in meelaha iskuullada, cusbitaallada, hudheelada dadka badan ku shirayaan, dadka mulkiilayaasha ehelay inay ku tala galaan waxyaalaha laga maarmaankaa. Waxa ugu yar meesha dadka naafada ay marayaan, waxa ugu yar hadday wax dhacaan wax laga baxayo. Waxay u baahan tahay waxyaalo badan in dhismaha La iska xil saaro. Ugu dambayn, waxaanu ku jirnaa kaliishii kulayd. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu abaarta naga soo jebiyo. Ilaahay rabbigayo, adun baanu ku baryaynaa, addoommahaago gacmaha horsanaya hana qadin. Ilaahay roob degdega oo barwaaqa ah oo sariicana oo dhibaato lahayn baanu kaa barin. Cimri wanaagsan iyo caafimaad baanu kaa barin. Naxariistaada janno aakhira ayaanu kaa barin. Inta bugtana Allah inoo shaafiyo, dalkii dadka waa Allah inoo barwaaqayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.